Raxmaan raxiim. Magacay waa Istar Macalin Xasan. Waxaan ahay ganacsadaha farshaxanka alaabta hidiyo iyo dhaqanka. Waxaan iibinaa alaabaha xafiiska lagu sharaxdo, sida hadiyadaha kuwa loo bixiyo, xabayaanada. Waxaan kaloo haynaa dharka hidihi iyo dhaqanka. Waxaan haynaa dhiilihii oo kale. Anagoo qol yaroo cariiri ku jirno ganacsigeena oo horumar lahayn, waxaana maqlay IBS inay maalgelin bixinayso. Saas darteeda ayaan u aaday. Kabacdina horumaraa sii gaarnay. Waxaan haysan jirin oo dalba jirina aan sameysana, farsamada gacanteenaan ku sameysanaa. Kabacdi horumaray sii gaartay. Waxaan u dhiibnaa dibadda, meel kasto ayaa u dhiibnaa. Kabacdi haddana qolkii waa ka baxna, qol kaloo weynaan degnay. Ganacsiga wuxuu gaaray dalka dibadiisa, sida Turkiya oo kale iyo wadamada qaarkood. Waxaan jecelnahay inaan sii gaarsiino IBS. Waa mahadsantihiin.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.